Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan Brit Somali TV. Qodobada aanu kusoo qaadanay toddobaadkan ayaa waxaa ka mid ah qalalaaso siyaasadeed oo hareeyey South Sudan ama Koonfurta Suudan aanu eegi doono. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa guddi magacaabay ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo dalka Turkiga ee markaas ay saamaysay dhulgariirkii la yaabka lahaa ee dhowr iyo 30,000 oo qof dad badan ay ku dhinteen. Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad jeedshay. Khudbadaas ayuu kaga hadlay in la wada hadli doono, la wada fadhiisan doono. Waxaana beeniyey khudbadaas oo yidhi waxba kama jiraan, xona kalama soconno laba garaad ee ugu tunka weyn SSC. Waxaanu eegi doonaa hadalladan iskhilaafsan xaggee ayay salka ku hayaan. Arrimahaas ayaanu fooda daraynaa. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynayaa. Ila soo dhaweeya Ambassador Maxamed Caalim. Ambassador.
Walaalkay, waa ku salaam. Assalaamu calaykum adiga, tiimkaaga British Somali TV iyo dhammaan daawadayaasheenna.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynayna. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigaaga qaaliga iyo golow mar labaad iyo mar saddexaad binaan kaaga mahad celiyo. Intaa kadib, South Sudan waxaanu la soconay waayahanba qalalaaso siyaasadeed ayaa ka jiray. Haatan waxaa moodaa inuu xarga goostay. Maxaynu kala soconnaa khilaafkan siyaasadeed ee taagan?
Waxa weeye, dalka Suudaan, Koonfurta Suudaan, wuxuu ahaa dalkii ugu yaraa ee kusoo biiray qaaradda Africa marka loo fiirsho dalka Suudaan. Marka dad waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan oo mataqaana dhibaataysan oo mataqaana uu dagaal ku raagay ilaa iyo 2015-kii ilaa iyo 2019-kii, markii heshiiskii ugu horreeyay uu dhex maray madaxweyne Salva Kiir iyo Riek Machar. Riek Machar iyo Salva Kiir oo madaxweyne ku-xigeen isku ahaa, waxayna isla ahaayeen ururkii SPLA. Marka ilaa iyo hadda labadoo laba qowmiyadood bay ka socdaan ama laba qabiil. Dadkiina ilaa hadda barakicii iyo qaxootii waa soo noqon la'yahay, hubka dhigis waa la sameyn la'yahay, dastuurkii dalka waa la sixi kari la'yahay, awood qaybsi waa la sameyn kari la'yahay. Marka dowladda Kenya iyo African Union walaac badan bay ka muujinayaan in haddana ay dib usoo noqdaan colaaddii Koonfurta Suudaan oo dhibaatadii ay markii horeba keentay.
Waayahay, waxaanu la soconnaa dhibaatadan iyo colaadan inay soo raagtay in muddo dheerna ay soo socotay. Wax fursada oo la siinayo wada hadallo foolka foola in la isla fadhiisto arrintan lasoo afjaraabeylata ma jirta?
Intay labadan nin ay nool yihiin ah Salva Kiir iyo Riek Machar, inta labada ninba nool yihiin oo isla jabhad isla ahaayeen oo SPLA isla ahaayeen oo ay dalka Suudaan soo dhiseen oo muddo soo socdeen oo John Garang ninka la dhihi jiray diyaaradda ku dhiman jiray uu leaderka u ahaa. Marka qalalaasaha Geeska Afrika waa qayb ka mida Koonfurta Suudaan. Waxaan ognahay inay Itoobiyana qalalaasa ka jiro. Marka dowladda Kenya walaac bay ka qabtay, maadaama xuduud ay la leedahay Uganda, xuduud la leedahay Etoobiya, xuduud la leedahay, in colaadaha Etoobiya iyo Koonfurta Suudaan qabaa'ilo ka tirsanna Etoobiya ay degaan. Marka cabsi badan baa ka jirta inay dib haddana dagaalkii sokay uu Jubbo ugu soo noqdo. Marka hadda African Union iyo dowladda Kenya waxay xoog saarayaan in xabad joojintii lagu heshiin lasii dhaqan geliyo haddii aan lagu heshiin ilaa hadda awood qaybsigii.
Waa gartay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, ambasador. Haddaan qodobkaa ka gudubno, waxaynu kaloo ognahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu magacaabay guddi uu magacaabay sidii looga qeyb qaadan lahaa u gargaaridda iyo kaalmaynta dalka Turkiga iyo dadkiisaba dhulgariirkii dhacay dhowaan ee dadka faraha badan ay dilay. Maxay muhiimad intee la eg bay leedahay Soomaaliya abaalkii weynaaye loo galay in ay ka falceliso intay awoodo oo shacab iyo dowladba markaas ay ka qayb qaataan oo la aruuriyo wixii la aruurin karo oo garab la siiyo?
Marka hore, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dadka masaakiinta ee 35,000 dad ku dhow ay sida naxdinta leh ee dabaqyada dumayey iyo mucjisada aragnay, dhulgariirka ugu foosha xumaa buu ahaa ee casriga, xilliyada casriga la arko aqala saa u dumaya. Marka dowladda Soomaaliya hadday u dirto xoolaha nool, hadday u dirto lacag fundraising ah, hadday u dirto kalgacal iyo ka qaybgelid voluntary ah oo dad dhalinyaro ah.
Oo dhagaxaas iyo guryahaas magaalooyin dhan baa duban oo aasan. Marka waa arrin wanaagsan inaan dowladda Turkiga isgarab istaagno, maadaama dowladda Turkigu ay tahay dowladda keli ah ee Soomaaliya xilligii adkeyd 2008-dii 9-kii, xilligii abaartii xumeed ee dhacday, noo soo gurmaday. Reer wasaare Erdogan oo hadda madaxweyne Erdogan uu reer wasaare ahaa uu Soomaaliya yimid, isagoo haddana madaxweynaha uu yimid. Ilaa haddana Turkigu ay heshiis military iyo mid kab dhaqaalaba Soomaaliya la leeyihiin, inkastoo Turkigu culays badan uu haysto ee Suuriya dagaalkii Syria uu socdo, kii Ciraaq ilaa hadda uu socdo, degenaansho siyaasadeed aan dalkiisa ka jirin oo ilaa hadda la isku haysto electionkii, inqilaab la isku dayay, haddana reer wasaare Xamse uu ku mahadsan yahay inuu muujiyo solidaritiska ama mataqaanaa in la garab istaago walaalaha Turkiga.
Aad aad iyo aad. Haddaad eegtid ra-iisul wasaaruhu initiativekan uu la yimid ama arrintan waxa lagu farxa ah uu la yimid, shacabka Soomaaliyeed waxay aad u xasuustaan Erdogan iyo xaaskiisu markay timid, caalamka oo dhan uu kasii jeeday Soomaaliya, in diyaaradoodii ay bilowdo duulimaadyo joogto ah, caalamkii uu soo jeeso. Abaal fara badan baa lagu leeyahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Maxaad kula talin lahayd shacabka iyo ganacsatadu inay ku garab istaagaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddigan uu magacaabay in Turkiga loo si fiican loo garab istaago?
Waxaan de kula talin lahaa in Soomaaliya xoolo nool bay haysataa. Soomaaliya waxay haysataa moral. Shirkado badan oo ganacsi baa Turkiga degan oo shirkadda Hormuud ka mid tahay. Shirkadaha badan ee mataqaanaa Soomaaliya iyo Turkiga ka ganacsada oo masalida macsarada geeya. Marka ama dhaqaalaha lagu taageero, inkastoo Soomaaliya xaalad adag ay ku jirto, haddana waa arrin wanaagsan oo walaalaha Turkiga ah ee safaaradda kule Muqdisho iyo intaas laga sheegay. Marka dalalka Islaamka oo dhani ama golaha Islaamka ee caalamiga ah guddiye u magacaabeen, oo Soomaaliya keliya kuma jirto. Ee dalalka Islaamka, Imaaraadku wuxuu bixinayaa 100 milyan buu bixinayaa, Sacuudigu wuxuu bixinayaa 250 milyan buu bixinayaa. Marka dalalka Islaamka oo dhan ayaaba arrintan garab taagan iyo dalalka reer galbeedka oo dhan, because Turkiga shacab tabcaan ah oo xuduudka Syria iyo Turkiga u dhexeeya ayaa burburay. Marka lacago badan bay dalalka Islaamka iska soo aruurinayaan.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaanan ku dhiirigelinaynaa arrintaa uu ra-iisul wasaaruhu la yimid quruxda badan in bulshada Soomaaliyeed ay si fiican ugu wanqali doonto, garabna istaagi doonto, qof walba iyo wuxuu awoodo, si dowladda Turkiga iyo shacabkeeda ay u dareemaan in Soomaalidu ay tahay dad abaal la gashto. Ra-iisul wasaaruhuna uu ku mahadsan yahay 100% Xamse Cabdi Barre. Waa hagaag, haddaan daawadayaal u gudubno haddaba qodobkeena caawa ugu dambeeya oo xiise gaara leh. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta hadlay weyn ayuu ka hadlay oo loogaga hadlayey colaadda Laascaana ka jirta, sidii loogu wanqali lahaa, loo soo afjari lahaa, dhiigga shacabka Soomaalida daadanaya loo joojin lahaa oo aan colaadaasu aysan usii fidi lahayn. Muddo yar kadib marka uu hadlay ayaa waxaa ka daba hadlay laba ka mida garaadyada SSC oo sheegay arrinta uu madaxweynuhu sheegay inaan lagala tashan, lasoo wargelinin, wax war ay u hayaan habaylaatee aysan jirinin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ku tilmaamay been cad inay tahay arrintaasu. Meesha garaad kalena isaga laftigiisu uu arrintaas aad iyo aad ugaga hadlay waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ambassador, labadaas arrin waad dhegeysatay, warkii madaxweynahana waa dhegeysatay, labada garaadna waa dhegeysatay. Laba eray arrin isku dhow iyo wax la isu keeni kara ma ahan, mana oran karno labadooduba waa saxsan yihiin, oo waxaa muuqata in aad loo kala fog yahay. Xaggee ayay sartu ka quruntay baa isleedahay?
Waxa weeye, dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka ku xiran iyo inta fariintan gaari doonto, ka falanqayn ahaan horena waa ka sheegnay, haddana waa ku celinayna. Waxa weeye, madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha sharafta leh ee mataqaana mandatekiisu ka dhammaaday, been sheegidda wuxuu ku waday xisbiga Waddani ayuu lahaa ciidamaha Xamar uga yimid, dhaqaale uga yimid. Been sheegidda wuxuu leeyahay Al-Shabaab baa ka dagaalamaya Laasacaanood. Been sheegidda wuxuu leeyahay waxyaalo badan baa jira oo mataqaanaa oo propaganda ah oo dowladdiisa, dhaqan dowladdiisa, isaga iyo mataqaana wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin fagaare badan uga sheekeeyeen. Marka waxaa laga been sheegay doorashadii, waxaa laga been sheegay wax kasta laga been sheegay. Beeshan Sool iyo Sanaag degta ee beesha Dhulbahante ka fikir ahaan way jirtaa koox ka soo horjeeda Somaliland iyo koox taageersan iyo ra'yiga muddo 30 sano soo socday, muddana ka sheekeynanay.
Siiba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale wuxuu ka mid ahaa dadka loyaltiga u ah Somaliland. Maantana markuu hadlayey wuxuu lahaa ma kala tegayno, ma kala dhammaanayno, dad wada joogaan nahay. Sida uu garaadka kale mataqaanaa Garaad Jaamac Cali uu aad moodid inuu xoogaa inuu ka xag jirso. Marka labada khudbadood markaad dhegaysatid way kala fog yihiin. Ujeeddadu waxa weeye rabitaanka beesha Dhulbahanta iyaga ayay u taallaa meeshay marayaan iyo meeshay yeelayaan. Muhiimad ma aha in military lagu xalliyo. Taasna dadka waxgaradka reer Somaliland sheegay. Waxa weeye militariga waa in la fogeeyaa. Waxa weeye arrintanina khilaafka dowladnimada iyo dadka shacabka iska hor yimaada Somaliland uguma horreyn. Adduunkuna ka dhacdaa, Kenya ka dhacdaa, Ethiopia ka dhacdaa, Jabuuti bay ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa. Muhiimadda waxay tahay dad habeen iyo maalin garaadda habeen iyo maalin daaqada ay xabaddu ka gelayso, xabad joojin ma samayn karaan, waxna ma samayn karaan. Marka labada waxa been sheegaya ama mataqaanaa diidan nabadda Somaliland ama diidan nabadda Soomaaliyeed waa dowladda Muuse Biixi wato, waa siyaasiyiintiisa. Ilaa iyo derbiga uu soo taabtan ma joogayo. Markuu derbiga soo taabto ayuu joogaya, oo ah markay ciidamada Somaliland u kala baxbaxaan beelbeel iyo reer reer, markaasuu ogaanayaa inay meeshii ugu dambeysay ay gaari doonto.
Waa gartay. Haddii aynu eegno arrinta ku saabsan arrintuu madaxweynuhu ka hadlay oo ah gogol nabadeed, isagu ma laha cudud military waan ku xalinaynaa. Hadalladiisii waxaa ku jirtay in uu leeyahay annagaa ciidamadeenii lasoo weeraray, waxaana la leeyahay buu yidhi ma baqdeen, ma laynka adkaaday, maxaad ciidamada meesha uga soo kixiseen, intaasoo dhan waxbaan xiirinaynay. Maysan kuu muuqanin inuu doonayo arrintan in wada hadal lagu soo afjaro, cudud military aan lagu soo afjarin?
Waxa weeye tan waxa weeye dadku si ay fahmaan, Somaliland maanta may bilaaban. Somaliland waxay bilaabatay 60kii. Saraakiil baa ka kacay oo isku dayey oo xasankeeda maqashtiriga maqashay dowladdii Aadan Cadde. Ra'yiga Somaliland marna wuxuu ku yimid midnibuu ku yimid, marna wuu soo socday. Marka ra'yigaasna ra'yi baaba'aya aniga lama aha ka falanqaynahan, waa ra'yi ay dad aaminsan yihiin, ay u dhinteen, ay u dagaalamaan. Marka sida dadka reer Somaliland isku raacayaan iyo siday isku diidayaan, waddan nabadeed in loo maro ayaa wanaagsan. Tan ah inuu teeramkan uu Muuse Biixi yimid 2018kii, 2019kii, 2020kii, 21kii, 22kii, Somaliland hoos bay u socotaa, oo ah waddadii wada hadalka oo dhan baa laga tegey. Booskan founderkii Cabdiraxmaan Tuur wuxuu uga tegey Somaliland, Somaliland Cabdiraxmaan Tuur wuxuu uga tegey intii Somaliland dagaalami lahayd anaa iska tegaya. Okay, Cigaal tii Allah u timid, haddana wada hadal buu la galay, dhammaan waa laga wada hor yimid. Ma aha, ma aha Riyaale waa laga hor yimid, waa la mucaaraday. Silaayo waa laga hor yimid oo oged wasiirada iscasilay. Dowladnimadu waxay u baahan dulqaad. Marka dadku say noo fahmaan, ra'yiga Somaliland ra'yi baaba'ay aniga lama aha, waa ra'yi jiri doona oo loo dhintay oo loo dagaalamay. Dadka reer Somaliland u taallaa markaas processkaas say uga qaybgeli lahayeen iyo say uga wada hadli lahayeen. In la yidhaahdo beel baanu qasbaynaa sida beesha Harti Waqooyi waa arrin uu madaxweyne Muuse ku khaldan yahay. Maxaa dhacay dhe? Madaxweyneyaal baa ka horreeyey, horey usoo jireen, garaadada baa hadlaya. Marka waxay ahayd xisbiyada aqalka wakiilada guddoomiyuhu waa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq ilaa hadduu iska aamusan yahay, wuxuu aamusan yahay dhaqanka Muuse ayuu diidan yahay. Marka waxa weeye Cabdirasaaq iyo Muuse waa isku mid, laba bilood bay ka socdaan. Waa inuu ku ixtiraamaa kursigooda siyaasadeed ee beesha Dhulbaante ee golaha wakiilada, waa inuu ku ixtiraamaa, waa inuu ku ixtiraamaa. Haddii ciidamada naga saara, waa in lagu ixtiraamaa. Haddaan la ixtiraam aanu jirin, dee Somaliland ma sii jirayso. Qorin wax la iskama qaadayo, because Africa dhan waa la yaqaanaa. Ka qaabka ugu muhiimsan waxa weeye deganaansho siyaasadeed bay Somaliland kusoo socotay. Waxa weeye aqalkii odayaashuu baabi'iyey, maxkamaddii saruu baabi'iyey, aqalkii wakiiladuu baabi'iyey, beelihii buu baabi'iyey. Marka aniga kalley anugu hadda waxa weeye ka falanqeyn ahaan waxaan u hadlaynaa istaraatiijiyada ugu wanaagsan waxa weeye in miiska wada hadallada lagu yimaado. Waa inuu si shuruud la'aana ku yeelaa inuu ciidamada magaalada ka fogeeyo oo uu geeyo meel isla wada gartay ay dadku isla wada og yihiin.
Ambassador, waa ku mahadsantahay. Waxaa kaloo xusid mudan laftigeedu Muuse Biixi inuu doorashooyinkii isku sidkanaa ee ragaadiyey Somaliland ninkii suurtageliyey inuu yahay, oo taariikhda laftigiisa ay u galayso. Haddaan arrintaa ka gudubno, aan dhinac kale ka eegno, waxaa jiraanu ognahay Hadda intaanu la soconno, garaadyadu gorgortan kama gelayaan inay ku biiraan Somaliland oo ay sidaas Somaliland uga mid noqdaan sidii berigii hore. Muuse Biixina kama suurtagal ma ahan siyaasadda Somaliland markaad si fiican u eegtid in uu gobolka Sool ka tanaasulo. Maxaa xal ah?
Marka waxa weye, waxaa xal ah marka hore dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya u yaqaana Somali Republic, dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya u yaqaana Soomaali weyn, intii Etoobiya haysato, inta Kenya haysato, inta Jabuuti joogto, iyo dadka u yaqaana Somali Republic. Anu waxaana dadka Soomaaliya u yaqaana Somali Republic. Dastuur baa la qortay, dastuurkii waa loo codeeyey, waa dastuurkii saxda ahee loo codeeyey. Unity baa yimid, dalkii inqilaab baa ka dhacay, waa la burburshay. Marka waxa weeye ra'yiga gobollada waqooyi ama Somaliland waa ra'yi muddo soo socday, dagaal sokeyaa jira. Marka dadka Soomaaliyeed ee aaminsan in Muqdisho ay noqonayso unity lagu wada noqon doono waa arrin ka fog xaqiiqda. Marka waxa weeye hadda beeshani waxbay tirsanayaan, waxay tirsanayaan in gobaad lagu sameeyey, in madaafiic lagu garaacay, in dad bannaan baxayay qori loogu jawaabay. Marka garaadadoodii, waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii baa hadlaya, waa in la maqlaa. Wax kale maaha, ciidamada naga saara. Ra'yiga siyaasadeed inaanay ka tirsaneen iyo inay Somaliland ka tirsan yihiin waa process Soomaaliya u yaalla, Soomaaliya dhimtaas u taallaa. Marka waxa weeye anigu ka falaqeyn waxaan aaminsanahay qadiyadda Somaliland maaha qadiyad uu Muuse keenay, waa qadiyad muddo soo socotay, hadda jirta, jiri doonta, meeshay gaartaba gaari doonta. Qadiyaddan beeshan Dhulbahantana waa qadiyad jiri doonta, meeshay gaartaba ha ahaatee. Ee waa in wada hadal la maraa. Ee qaabka uu Muuse wax ku doonayo ah ilaa 2018-kii ilaa hadda inuu yidhaahdo anigu military wax ku xalinaya, arrinta way dhammaatay. Marka dadka reer Somaliland ay u taallaa, dadkoo dhan oo Dhulbahantay wada noqdaan oo waxay ka dhacaysaa Ceergaabo, waxay ka dhici doontaa Burco, waxay ka dhici doontaa Boorame. Maxaa dhacay dhe? Dagaalkani markii horeba ma jirin. Somaliland nabad bay ku wada nooleen, dagaal mama jirinba, ciidanna ma jiro. Oo markaad fiirisid xuduudka ugu dheer waxay la leedahay Etoobiya, hal ciidano Somaliland ma waardeeyaan. Xuduudka ugu dheer ee Etoobiya iyo Somaliland hal askari Somaliland ma joogo. Marka waxa weeye xaqiiqda dhibta waxa weeye beelaha wada degan, beelahaas iyaga is ilaaliya, waana beelo deegaan ka wada dhexeeyo. Marka waxa weeye Somaliland nabad bay ku caalamaashay, waa inuu Muuse kelmaddaa fahmaa nabadda. Maanta hal oday ah oo reer Somaliland ah oo odayaasha Dhulbaanta u tegi karaa ma jiro. Odayaashii wuu baabi'iyey. Markaa ka falanqeyn ahaan.
Laakiin 20 oday oo kuwa ugu tunka weyn ah ayuu isugu yeeray, shiriyey, ku yidhi: "War calan cad qaata, nabad baadi gooba." Haddii uu ciidamadii ka saaray meeshii markii hore ku jira magaalada gudaheedii, xabadii uu shuruud la-aan baan joojiyey uu Muuse yiri, odayaal go'yaal cad qaato, nabad baadi gooba uu doonay, waa maxay wax kaloo intaa ka badan aad ka rabti inuu sameeyo?
Waxa weeye guddoomiyaha aqalka wakiilada soo nin Dhulbahanta ma aha oo golaha sharci dejin Somaliland madax ka ah? Soo wasiirra ma laha? Soo saraakiil ciidan ma laha? Hadday intaasiba aaminsan yihiin inuu ciidamada ka saaro, soo inuu yeelo maaha?
Marka ciidamada inuu ka saaro, ma waxaa ka wadaa gobolka Sool oo dhan ciidamada in laga saaro?
May, noocaas maaha. Ciidamada waa in magaalo laga saara, magaalo in la caburiyo maaha. Waa in ciidamadan laga saara. Saaritaanka waxa weeye ciidamadan waa in goobo military laga dhiga, oo dadkan waa dad karaamale weeye, ismaamuli kara oo mataqaanaa booliiskooda yeelan kara oo dowladda hoose yeelan kara oo doorashada ka qayb galay. Ciidamadan xarumahan ciidanka waa in laga saara. Weligoodna way dhihi jireen bulshooyinku ciidamada naga saara. Ciidamada waa in magaalo laga fogeeyaa si ay dadka garaadada ah ay bulshadooda fursad ugu helaan. Hadda garaadada waa socon kari laba oo magaalo ma socon karaan, guryaha ku wada jiraan in la toogto. Marka waxa weye magaalada Sacaadu buur bay ku dhex taallaa. Haddaa aragtay buurtii bay labada dhinac ka saaran yihiin ciidamadii Somaliland. Marka waxa weeye waa in uu siyaasiyiintooda beesha ka tirsan iyo garaadadooda isaga faraha isaga qaadaa oo uu caddeeyaa ilaa intay garaadadu doonayaan. Waxa la doonaya waa 10 kilomitr ilaa 20 kilomitr in magaala ka saara ciidamada.
Ambassador, waa ku mahad celinaya 100%. Sharaf iyo karaama ahayd inaan kula fadhiisto mar labaad. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta qodobadaas aanu halkan kaga hadalnay oo dhan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijyo kale ayaanu ka samayn doonaa xaaladaas magaalada Laascaano. Ambassador Maxamed Caalim ayaa igala qayb qaadanayay, idinka ayaa daawanayay. Waa idiin mahad celinayna kulligiin idinkoo isku duuban. Nabadgelyo.